Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland markan waxaa laga adeegtay dhammaan gudaheeda, waxaanay maraysaa in dadyogii kala duwanaa ee ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ee dadkii halkaasi ee shacabka Somaliland ahaa ee ciidanka booliska Somaliland ay ku laayeen, maanta lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho, iyagoo xaalad caafimaad loogu dareeyo dalka dibadiisa ee Turkiga. Dowlado badan oo markan gudaha Somaliland si toosa uga shaqaysanaya, islamarkaasina gaarsiiyey heer maanta ay soo saareen badi madaxda dhaqanka ee gobolkaasi Awdal inay gebi ahaanba meesha ka saareen wada shaqayntii siyaasadeed ee ay la lahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Maxaa daawade kaa qarsoon ee ka socda galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada isku xidhan ee min Boorame ilaa Xamar oo hadda u muuqda kuwa si rasmi ah hawshooda uga bilowmatay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqa asxaabta qaaliga ah ee dabcan halkan ka dheehda dhammaan wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ku cusub siyaasadda Somaliland. Daawade, gobolka Awdal galbeedkiisa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalo beela u dhexeeya walaala ah ee halkaasi wada degan oo ah beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon. Maalnimadii shalay hore waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus, islamarkaasina saameeyey dadka walaalaha ah ee iyagu degan deegaanadaasi. Dabcanna waxay isku isticmaaleen hubka aada u culus oo gebi ahaanba la yaab ku ahaa isticmaalkiisu dadka deegaankaasi iyo maqalkoodaba. Sidoo kale maanta magaalada Boorama waxaa ku shiray islamarkaasina warbaahinta kula hadlay qaybo ka mid ah madax dhaqameedka gobolkaasi Awdal ee beesha Samaroon Siciid, iyagoo si cad ugu dhaartay una sheegay in ay gebi ahaanba meesha ka saareen wada shaqayntii siyaasadeed iyo sidoo kale isfaham ee kala dhexaysay xukuumadda uu hogaamiyo hogaamiyaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha Somaliland. Maxaa daawadayaal xilligan isku soo beegmay in xukuumaddii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo doortay ee wakiilka looga dhigay gebi ahaanba dadkii ay sheegaan inaan la shaqayn karin wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland, kadib markii hogaamiyahaasi uu u cugtay nin isagu la sheegay in aanu awoodba u lahayn xalista iyo sidoo kale xal uhelidda dhammaan dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhacaya galbeedka Somaliland, taasi oo uu dhowr goor ku noqday halkaasi, islamarkaasina uu ku fashilmay. Waxay si gaara u dul istaagi doonaa fashilka Cabdiraxmaan Ciro ee golihiisa wasiirada iyo sidoo kale arinta la xidhiidha saami qaybsiga ee bulshada gobolkaasi Awdal ay iyagu si weyn uga cabanayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Inta ugu badan dadka reer Awdal intii ugu dambeysay waxa ay tirsanayeen arrin la xidhiidha saami qaybsiga siyaasadda ee Somaliland, hadday noqoto jananada, hadday noqoto ciidanka militariga iyo sidoo kale hadday noqoto golaha wasiirada ee la magacaabo. Dhammaantood reer Awdal kamaysan helin dadyo wanaagsan oo iyagu ah kuwa matala deegaankooda. Laakiinse waxaa cad hadda in gebi ahaanba xaalku uu faraha kasii baxayo haddii aanay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyin qaadin. Tallaabooyinka ugu layaabka badan leh ee laga filanayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa in ay la fadhiisato odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Awdal, islamarkaasina ay kala hadasho xaaladda dhabta ee gobolka iyo sidii loo soo afjari lahaa colaadaha galbeedka ka taagan ee beelaha halkaasi walaala ah ku dhex maraya ee beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon Siciid. Markan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si weyn ay uga cabteen odayaashan, iyagoo sheegay in gebi ahaanba wasaaraddu ay ku fashilantay xaaladda gobolkaasi Awdal, taa bedelkeedana ay waxba ka qaban kari weydeen dhammaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha gobolkaasi Awdal galbeedkiisa. Shalay ilaa maanta dagaallo culus ayaa ka socda deegaanadaasi, islamarkaasna dadku waxa ay magaalada Boorama kusoo dhaweynayaan ama sidoo kale la keenaya magaalada Boorama dadyo halkaasi ku waxyeeloobay dagaalada furinta hore ee ka socda galbeedkaasi gobolka Awdal, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale Ciise. Xukuumadda Somalilandna ilaa iyo hadda maysan qaadin tallaabo rasmi ah oo iyadoo ay ku rabto inay ku joojiso xaalka iyo dhiig qabanaya deegaanadaasi. Oday dhaqameedka beelaha Gadabuursi ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal ayaa soo saaray warmurtiyeed maanta, waxaanay si cad u sheegeen in aanay xukuumadda la shaqeynayn gebi ahaanteed. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Ee shacabku ay ku dhaliilayeen inay tahay xukuumad fashilantay oo wasiiradeedu ay yihiin kuwa bilaatayo ah, maanta ayay si rasmi ah u caddaatay. Waxay u eg tahay in golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh looga hor dhaqaajiyo shacabka Somaliland haddii uu Cabdiraxmaan Ciro rabo inay Somaliland sii jirto, ayaa leeyihin shacabka Somaliland. Guddida madax dhaqameedka beelaha Awdal ayaa bayaanka ay soo saareen sidoo kale waxay ku xuseen inay gebi ahaanba meesha ka saareen wada shaqayntii wasaaradda arrimaha gudaha laftirkeeda oo Cabdilla Sandheere wakiil uga yahay, kadib markii ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda gobolka. Inta badan dhammaantii mas-uulkan oo ah mas-uulkii dhammaa ee xukuumadda Somaliland u qaabilsanaa inuu arrintan dhammeeyo, tiraba dhowr goor buu meesha ku laabtay, waxna kamuu keenin arrintiina. Dhiiggiina wuu sii socdaa, waa uu qubanayaa, dhiiggiina wuu qubanayaa maalin maalinta ka dambeysa, ayay leeyihin shacabka Somaliland, saaxiibayaal. Haddaba inta ugu badan wararka qaar ayaa sheegaya in dagaal ka socda galbeedka gobolka Awdal ay ku jiraan gacmo shisheeye, sidoo kalena ay beelaha walaalaha isku dirayaan kooxo kala duwan oo iyagu raba inay Somaliland soo afjiraan, cimrigeedana intaasi kusoo koobaan. Laakiinse waxaa la rabay marba haddii aad ogtahay xaaladda dhabta ah ee lagu jiro ee Somaliland gashay, oo ah xaalad adag oo dabcan tii hore ka duwan, oo hadda dagaalka Somaliland lagu soo qaaday ay dad badan iska kaashanayaan, in dowlad ahaan aad u diyaargarowdo, sidoo kalena aada xulato xubnihii kaa saari lahaa xaaladan adag ee ay Somaliland gashay. Wasiirada gobolka Awdal laga soo magacaabay saameyn kuma la deegaanadooda ma matalaan, waa bilaa saameyn dhammaantood. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa in ay shacabka dhagaha ka maratay, islamarkaasina aanay haba yaraatee waxba ka maqlayn, iyada oo si gaar ah uga aamustay codsiga shacabka Somaliland ku aadan in golaha wasiirada la kala diro. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa halkaasi ka degay maanta tiro dhalinyaro ah oo iyagoo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaaladii rabshadaha buugga Xeer Ciise ee ka dhacay deegaanada gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo u dhexeeya dabcan xukuumadda Somaliland ciidankeeda iyo sidoo kale dadyooga kala duwan ee gobolkaasi degan. Dadkaasi waxay ku dhaawacmeen warkii hogaamiyaha Somaliland uu ku ogolaaday buugga Xeer Ciise in lagu qabto Saylac. Sidoo kalena waxa ay dadkaasi ahaayeen dad reer Somaliland, laakiin maanta waxaa la tusay inay yihiin dad reer Soomaaliya, iyadoo loo qaaday dalka dibaddiisana lagu geeyey baasaboorka Soomaaliga. Xukuumadda Somaliland hore waxay u sheegtay in ay iyadoo damaanad qaadayso dadyooyin kala duwanaa ay ku dhaawacmay buugga Xeer Ciise, laakiinse taasi waa ay suurtageli weday. Ugu dambeyntiina waxay u muuqataa in xukuumaddii Somaliland iyo beesha Samaroon ay maanta madaxa iskula jiraan haddii aanay xaaladdu dabcan sidan laga duwin. Cabdiraxmaan Ciro dadku waxay ku doorteen in uu yahay markii hore nin hogaamiye ah oo dabcan isagu wax ka qaban kara xaaladaha Somaliland waqti xaadirkan ka taagan, laakiinse waxaad moodaa inuu gebi ahaanba ku fashilmay oo uu hadda u muuqdo hogaamiye isagu dhex dabaalanaya fashil iyo kala guur siyaasadeed oo adag, kadib markii xukuumaddii uu soo dhisay ay noqotay ciyaal iyagu TikToka muuqaala ka soo duubay, islamarkaasna heeso isisaara oo sii soco iyo soo soco keli ah ku jira. Wixii warar ah, dhacdooyin ah, warbixinaha iyo sidoo kale dhammaan wararka kala duwan, halkan oo ah dabcan Dhigaal News ayaad kala socon doontaa. Daawade, hubi channelku inuu subscribe ku yahay. Waanaad mahadsan tahay.